Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad daafaha adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qeybtii afraad barnaamijyadii aynu ugu talagalaynay walaalahu inay Allah subxaanahu watacaala ay muraadkooga u bandhigtaan kuna kalsoonaadaan Allah subxaanahu watacaala. Barnaamijkan wuxuu bishaaro u yahay ka faa'iideysanaya islamarkaana farxad gelin u sameyn doonaa insha allahu tacaala walaal kasta oo arrimuhu ay ku adkaadeen, xaajooyinku ay ku qallafsanaadeen, bini aadamna ay kala quusteen. Walaalayaal, waxaynu ognahay marka xaaladdu ay kugu adag tahay ma heshid cid badan oo gacan ku siisa, ma helaysid cid gacan ku siinaysa. Laakiin markaad guulaysato waxaad helaysaa gacmo badan oo ku salaamaya, ku hambalyeynaya. Ma aha in adig ku jecel yihiin, laakiin guushaada jecel yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, haddii aad ka mid tahay dadka culeysyada ugu badan ee ay haystaan ama mashaakilaadka maalmahan dambe dareemaya, garab la'aan dareemaya, dadkiina ay kala quusteen, waxaan ku leeyahay walaalkayow, waxaan ku leeyahay walaashayey, soo dhawow, aan kula wadaago qiso iyo jid la hubo oo Allah subxaanahu wa tacaala toos kuugu xidhaya, aad Allah subxaanahu wa tacaala toos ugu xidhmayso, muraadkaagana Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu gudayo. Dariiqan walaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey waxay kaga baxeen mushkiladii haysatay muddo 3 maalmood oo keliya ah. Waxay sameeyeen, bini aadamkii ayay ka go-een. Waxay dhahdeen maya, waxa bini aadamka agtiisa yaalla ma doonayno. Intii hore ayay ka istiqfurlaysteen, yacni intii ay bini aadam wax weydiisanayeen bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dembi dhaaf ka weydiisteen. Waxay u go-een khaaliqa Allah subxaanahu wa tacaala ayay si dhaba iskugu dhiibeen. Waxay la keliyoobeen Allah subxaanahu wa tacaala. Khalwo, yacni inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar la noqoto, dantaada iyo arrintaada aada u bandhigato, cabashadaada aada Allah subxaanahu wa tacaala u sheegato. Waxaynu ognahay walaalayaal, bini aadamku markaad wax weydiisato way ku nacayaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala markaad gacmaha kor ugu taagto wuu kugu farxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa qalbiyadeenna inuu ku sugo, inuu ku sugo, inuu ku sugo, inuu ku sugo ikhlaaska. Ikhlaas, inaan camalkaynu samaynayno uu noqdo midaynu Allah darti u samaynayno, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmayey wiilkii yaraa uu kula yaa qulaam ixfad illaaha yaxfadka, yacni wuxuu lahaa Ilaahay xifdi, uu ku xifdin doonaaye. Haddaad cid wax weydiisanaysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina kaayar ku lahaa. Xadiiskaas waa caam, wayna wada khuseeya. Ilaahay wax weydiiso. Haddaad cid yacni dhibaat magangeliyaad ka doonaysa, Ilaahay magangal. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhay, ogow haddii ummadda oo dhan ay iskugu yimaadaan inay wax ku taraan, waxba ku tari maayaan ilaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray mooyaane. Haddii ummadda oo dhan ay isku yimaadaan inay wax ku yeelaanna, waxba kuma yeeli karaan ilaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray mooyaane. Xadiiskaasi waxa uu qofka bini aadamkaa siinayaa kalsoonida iyo yaqiinta dhabta ah ee uu Allah subxaanahu wa tacaala ku qabo.
Markay arrin kugu adkaato, xaajadu kugu cuslaato, adduunka aad mooddo inuu cidhiidhi kugu yahay, neefstii aad qaadanaysay aad dareentay inay cidhiidhi kugu tahay, xanuunkii yimaada, xaaladihii adkaadaan, ma waxaad moodaysaa inuu habaar kugu dhacay? Ma waxaad moodaysaa inay inkaari kugu dhacday? Ma waxaad moodaysaa inaad yacni tahay qof inkaaran oo habaaran? Maya, waa Allah subxaanahu wa tacaala hoggaan uu kugu soo celinayo jidka saxda ah. Nasiib ayaad leedahay haddiiba culaysadaas aad dareentay, waayo waxaa jira in badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyaya, haddana hoggaanka loo sii daynayo oo noloshoodu maalinba maalinta ka dambeysa barwaaqo sii gelaya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markuu imtixaamo, markuu soo qabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Xanuunka iyo faqriga iyo bisaaradda, yacni sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka kariimka aynugu sheegay, waxaanu idinku imtixaani doonaa yacni midhaho yaraada, yacni waa arsaaqadoo yaraata, dhimasho iyo arrimo yani lamida. Marka Ilaahay muxuu aayadda Qur-aanka yacni kusoo gabagabeeyey? Wabashir saabiriin, yacni u bishaareey buu yidhi marka dadka sabraya. Samirku waa waxa ugu muhiimsan, waa markabka ugu weyn ee aad badweynta hamiyada iyo qamiga iyo mashaakilka adduunka aad kaga badbaadi karto. Badweynta hamiga iyo qamiga iyo mushkiladda iyo warwarka ee adduunka yaala, markabka ugu weyn eed kaga tallaabi kartaa waa maxay? Waa samirka iyo salaada. Sabirka iyo salaada ood kaashato, ood Ilaahay subxaana wa tacaala barido. Walaalayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa marka barnaamij walaala Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahoogii u kala furay oo ku siiyey muddo 3 maalmood ah. Markii Ilaahay si dhaba ay isugu dhiibeen, ay ku baryeen magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ee Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, ee Allah subxaana wa tacaala ay ku baryeen. Dariiqadii raaceenna waa tan. Waxa ay go'aansadeen inay Allah subxaana wa tacaala la keliyoobaan qof qof. Kadib 4 tallaabo ayay qaadeen. Number 1, waxay tukadeen 2 ragcadood oo salaatu xaajaada oo ay Allah subxaana wa tacaala kula xidhiidhayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala ay arrin ka leeyihiin aakhiro iyo adduunba. Markii labada ragcadood tukadeen kadib, waxay ku xigsiiyeen saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay 1000 jeer ku saliyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana isku mid walaalayaal, siiqo kastoo Ilaahay kuu fudaydiyo oo aad Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu sallido. Siiqada Ibraahimiyadu way ugu cajiibsantao sir badan bay leedahay, laakiin siiqo kasta oo aad Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu sallido waa okay, waa fiican tahay. Markii Nebiga kunkaa ku saliyeen calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku baryeen magaca Ilaahay, ismiga yacni Ilaahay uu leeyahay, magaca Ilaahay ee Wahaab. Yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, 1000 jeer ayay ku celiyeen. Magaca yaa Wahaab qofkii Ilaahay ku barya wuxuu doono Ilaahay ku hibeynaya subxaana wa tacaala, isagoo aan ujeeddo kaa lahayn, muqaabil, yacni biduuni muqaabil, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala xataa aan doonin waad mahadsantahay tiraahdo Ilaahay ku siinaya. Markaad Ilaahay Wahaab ku barido, wuxuu doono Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka u hibeeya. Allahuma salli calaa Maxamed. 1000 jeer bay markaa magaca Ilaahay ee yaa Wahaab, yaa Wahaab ay ku baryeen. Kadibna waxay ku xigsiiyeen yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Xayu yaa Qayuum, oo ay Allah subxaanahu wa tacaala 1000 jeer ku celceliyeen. Yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Xayu yaa Qayuum. Markay afartaa dariiqa soo dhameeyeen, Ay labada ragcadoo salaatu xaajaadka ay tukadeen kadib, Allahuma salli calaa Maxamed siga nebiga 1000 jeer ay ku saliyeen, yaa Wahaab ay Allah subxaana watacaala ku celceliyeen oo Ilaahay ku baryeen, kadibna yaa Xayu yaa Qayuum haddana Ilaahay ku baryeen, ay magacaa ku celceliyeen 1000 jeer, bay markii dambe ducaysteen, Ilaahay muraadka ay doonayeen ay u sheegteen. Si kastoo muraadkaas u adeegana, Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma adka. Walaalahaas waxay markaa soo tabiyeen 3 maalmood gudahood Ilaahay subxaana watacaala muraadadii ay lahayn inuu ku siiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay oo keliya ayaa awood u leh inuu baahidaada kafeeyo oo ku dhammaystiro oo weliba si mug leh wax kuu siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaynu Allah subxaana watacaala kalsoon dhaba ku qabno. Markii arrimuhu nagu adkaadaan, xagga Ilaahay subxaana watacaala inaynu u orodno. Ilaahay wuu ku waafajin doonaa oo qalbigaaga way kusoo dhici doontaa markaad Ilaahay si dhaba iskugu dhiibto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo ka mida muslimiinta, walaalaha muslimiinta ka mida, dhibaataysan, mushkiladaysan, in dhibta Ilaahay subxaana watacaala uu ka saaro. Waxaan murugada iyo dhibaatada la qaybsanaynaa walaalahayn reer Falastiin oo wallaahi caloosha dhagaxaan ku xidhay. Aad aan uga murugaysanahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu u gargaaro oo wax walba uu siiyo ma kari waayin, laakiin muslimiinta lagu imtixaamaya. Waa imtixaan, waa imtixaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kastoo muslimo dunida guudkiisa ku dhibaataysan, Ilaahay subxaana watacaala dhibta haysata inuu ka faydo. Walaalaha reer Falastiin dhibta haysata Ilaahay inuu ka faydo oo nasriga iyo guusha uu siiyo. Beytulqudusna, Masjidul Aqsana inuu si dhaqsaa Ilaahay subxaana watacaala uu xornimadiisa iyo guushiisa muslimiinta uu siiyo. Qalbiyada ummadda muslimiintana Ilaahay subxaana watacaala uu mideeyo. Madaxdan hortaagan ummadda muslimiinta ah ee fulaynimada ku sifoobayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa madax dhaanta inuu siiyo ummadda muslimiinta. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, haddii codkaygu waxoogaa gaaban yahay, raalli ha layga ahaado. Insha Allahu tacaala wuu iska fiicnaan doonaa. Alxamdulilah, in badan baynu kala maqnayn, tan isku soo noqonay, alxamdulilah. Walaalayaal, intaanu barnaamij kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.